Shaydaanku sidiisuba wax dhib badan waa. Waxaa la yidhaahdaa lahu tiscatun min alwaladi aa la yidhaahdaa, tiscatan min alwalad. Shaydaanku wuxuu leeyahay 7 caruur buu leeyahay. Likullin minhum ismun wa camalun. Sagaalkaa mid walba oo ayaga ka mid ah magac buu leeyahay, hool uu qabtana uu u xilsaaran yahayna waa leeyahay. Waxaa ka mid ah sagaalkaas caruur oo shayddaanka uu leeyahay Qalzam shayddaanka la yidhaahdaa ka mid ah. Waa shaydaan muwaswisun fi salaad, salaada dhexdeeda ayuu ku waswaasgelinayaa shaksiga dukanaya shaydaanka asaga. Ma arkinoo dadka gobol ka mid inay ku celcelinayaan maantuba usallii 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 inay ku celcelinayaan ma arkino. Shayddaankan Qalzam la yidhaahdo ayaa markaasina waswaas gelinaya. Qalzam baa ninkaas ahaaya ya ninkaasaa ku dhegay maantaba usalliiyo ka baxayninba. Imaamkii faatixada waa dhameeyey, qiraa'ada waa dhameeyey, rukuuc buu usii socda, markaan usallii buu maanta ku celcelinaya. Dad noocaas waa jiraan, waa naqaanaa weliba. Shaydaankaasaa marka dhibaa ya salaaduu ka waswaas gelinaya. Waxaa ka mid ah shayaadiintu oo sagaalka shayddaanka carruurtiisa ka mid ah walhaan shayddaanka la yidhaahdaa ka mid ah. Huwa almuwaswisu fi dahaara, dahaarada ayuu qofka ku waswaas gelinaya. Markaad dahaaro qaadanayso, adiga weyse qaadanayso, maarag waa uu ku waswaas gelinaya. Xaggaasaasan hooshiisa ay tahayo uu u xil saaran yahay inuu dahaaradaba kugu waswaas geliyaba. Hay, waxaa ka mid ah, waa midka saddexaad ogow. Midka koowaad waa Qalzam, thaaniga walhaan, thaalidka waxaa waa zalambuur ayaa la yidhaahdaa. Wa huwa fii kulli suuqin, suuq kulligiisuu jooga ninkan zalambuurka la yidhaahda. Zalambuur waa yusayinu albaa'iciina allagwa, macnaha kuwa wax kala gadanayaan oo ganacsatada ah ayaa wuxuu u qurxinayaa hadalka maalayacniga oo beenta ah, walxalif dhaarta alkaadib oo beenta ah ayuu u qurxinayaa, iyo wa madxi silca, badeecadii oo la ammaano uu u qurxinaya. Intoodaba dadkan wax kala gadanayaan beenta kama dhoorsadaan. Shii markii 10 la gada wuxuu ku leeyahay 20 baa la gadaa. War baalkan 10 le waayo, 20 maa soo jira maya, xaqiiqatan nus sinteen ka raadina, nus sintii ku leeyahay ya walba 19-aan kaa siinaya, halkaas ii dhaaf maya. Aniga wuxuu igu fadhiyaaba 9.5 oo igu fadhiya, nuskaasaan ka raadinaa buu ku leeyahay. Been uu sheegaya, shayddaanka mashquulina. Ninkan Zalambur la yidhaahdo ayaa ku fadhiya ya khatarteeda leedahay waa. Iyo markaasna badeecadiiyo la ammaano oo wax iyada ay ahaanba lagu ammaano, wixii wax qurxanba maahaba, maasha Allah waay, muujadiyo waa fiican yihin, kadaa waay, wixiina sidaas maba ahaba. Marka hore kana kaa qaatuu taagan yahay.
Been buu ku dhaaranaya, wallaahi bilaahi waxaan anay intaas igu fadhiyaan buu ku leeyahay. Ya war 15 waxaan anayba igu fadhiyaanba, ya ma gedi kara aniga. Beentiis waa $5 ay ugu fadhiyaan, ugu waay shan ay ugu fadhiya. Shaydaanka u qurxina. Iyo wa takfiifi lkayli walwasni, miisaanka in la fududeeyo uu u qurxinaya. Wax haddii wax la miisaamayane iyo wax la beega haddii baagi in la fududeeyo, koobada gelab gelable la sii macnaa, ama sidii loo baana aan loo cabirinba. Haddii wax la cabira ay yihiine, jalow jalow in la sii macnaa miisaanka saasay yaqaan mogta, gaaran kuwa hilibka gadaahanu u yaqaanin. Hilibka markay soo qabta ay ku saaraan iidoo deginba, jalow jalow aa lagu siiya adiga. Kiilada waa haystaa lagu leeyahay, fududeedin waa ninkan oo shayddaankan ayaa dhibaya waa aan mashquulinaya. Ya waxaa ka mid ah ninka afraad waxa waaye Acwar ayaa la yidhaahdaa, shaydaanka Acwar la yidhaahda waa huwa shaydaanu zina, shaydaan khatar ah waaye kan. Ya waa shaydaankii zinada, waa ilbuun waay mogta. Zinada markuu ku qurxinaayo ilbuun waay macnahaas, hasho ilis qabaaba haashan ewer waay naftarkeeda markii la fiiriyo, waa shaydaanu zina ayaa la yidhahdaa. Waa yanfuqu fii dakari rajuli wa farji alcajuuzi almar'a, macnaha wuxuu afuufayaa ninka marka dakarkiisuu afuufayaa iyo islaanta cajuusada waayeeshi ah farjigeedana waa afuufaya. Zinow markaasna uu ku idamaarinaya macnaha. Ya saasaa la yidhaahdaa. Waa midka afraad waxaa waaye Wathnaan baa la yidhaahdaa. Wa huwa shaydaanu nawm, waa hurdada shaydaankeedii waa. Yuthaqilu ara'sa waalajfaan, madaxa iyo indhaha galalkoodiiyoba culeys laxaad leh uu saaraya macnaha. Ya madaxaaga maba soo qaadi kartidba, indhahaaga maba kala furi kartidba cinda alqiyaami lisalaati waa salaada markaad doonto inaad u istaagtid waa culeys laxaad leh buu ku saarayaa ya. Wa yuuqidu ila alqabiix, waxa shay xun markay yihiinna waa u kicinaya, min zinan wa naxwihi, zine iyo wixii la macnaa ahne durb waa kicinaya ninka. War kacwaya uu leeyahay ninkii haddaa kacwada markii salaada la dukanayo, hadda waaba ordooyaa ninkaanaa dusha uga fadhiya. Ya khatarteeday leedahay. Waa waxaa ka mid ah waa qodobkii shanaad inuu yahan jecla, khabri shaydaanka la yidhaahdaa ka mid ah. Wa huwa shaydaanulmusiiba, musiibada shaydaankeedii waa. Yusayinu asiyaaxata iyo wa naxwihi, waa khaylada iyo barordiiqa waa waray in la yidhahdo qofka uu qurxinayo markii musiiba ku dhacdo oo laga dhinto. Waxa weeyaan qofkan markaasna hantada ay ka gubato, waxaase markaas oo kale inuu baror diiqo oo uu qayliyo oo jeebka uu jeexo uu markaasna u qurxinaya. Waxaa ka mid ah Daasim ayaa ka mid ah. Wa huwa shaydaanu dacaami ya'kulu maca alinsaani, waa cuntada shaydaankeedii waa. Yaa cuntada shaydaankeedii waa insaanka miciisu badarka la cunaaya. Wa yadkhulu almanzila, gurigan waa ula galaaya, in lam yusami llaaha, shaksiga hadduu Ilaahay magacaabino gurigu markuu galayo bismillaah hadduu nasan dhihin waa cinda dacaamihi iyo wa duquulihi waa markuu guriga cunayo, markuu guriga galayo hadduu bismillaahi uusan dhihin guriga waa la cunaya, guriguna ula galayaa waa. Wa yanaamu macahu cala alfiraash, sariirtan waa oola jiifanaya.
Wayujaamici macahu zawjatahu, zawjadiisna oola jimaacaya hadduu bismillaahi uusan dhihin waa islaanta kuula fulaya. Bahal dhib badan waa yaa xadiida yaab badan waa saasuu leeyahay. Waa shaydaan. Qofka marka bismillaahi inuu yidhaahdaa la doonaya uu iska rajiimiyo waa ya. Wayalbathu asiyaaba, dhararkana waa ula labisanayaa in lam takun madwiya, dharka haddii dhar duuduuban uusan ahayn. Dharka markuu laalaaban yaho armaajada ka soo bixiso, mushkila mala markaad dad gashato makula labisan karo. Laakiin shaatiga aad iska siibsiyood aday katabaan ka suuta markaad gashanayso oo kale waa kula soo gashanaya, waa kula soo gashanaya. Waa shaydaan oo aad iyo aad u dhib badan waa. Wadukira ismullah, Ilaahay magaciisana la magacaabo. Waxaa la yidhaahdaa liannahu yascaa fii ithaarati alkhisaama bayna azawjeyn. Shayddaankan wuu soconayaa dood iyo muran iyo collaado inuu kiciyo ninkii iyo naagta isqabo beenkooda ka kicinaya ya, taasoo buu u socona howshiisa intaas waay isku dir macna. Watafaruqi baynahuma, iyo ninka iyo naagta isqabo beenkooda inuu kala geeyaba, taasoo u soconaya ya. Shayddaanka kale waxaa waa masuud baa la yidhahdaa, madhuurna waa la sheegaa. Wa huwa saaxiibu akhbaarilkaadibati, waa akhbaarta beenta ah saaxiibkeedii, howshiis intaas waa asag. Yulqiihaa cala alalsina dheh, yulqiihaa cala alalsina, akhbaarta beenta carabyadu ku ridaya. Kaas baa la yiriyo, saasaa la yiriyo, kadaa weeyaano, wax ka jirana ma lahan. Waa camalkiisa, hooshiisa intaas waa ya, hooshiisa intaas waa. Midka sagaalaad waxaa waaye abyad aa la yidhaahdaa. Wa huwa muwakkalun bilambiyaai waalawliyaa. Waa nin Qatar, waxaa loo wakaashay ambiyada Ilaahay, owliyada Ilaahay ayaa loo wakaashay. Ambiyada Ilaahay waa macsuumiin, waxba kama qaadi karo. Owliyada Ilaahayna way la jihaadayaan ya, si adag bay ula jihaadayaan, markaasa uma soo dhowaan kara. Waa qof walba owliyada ka mid ah oo ambiyada ka mid ah, haa, haddii u suuro gasho inuu baadiyeeyo, wuu baadiyeynaya. Qofkii markaasan la jihaado iska dhiciyane waa ka wareeganaya.